Kulanti habboona khiyaarta hawada nagala socota iyo halka aad naga daawanaysaana waa warbaahintii GS Media. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mida waqooyiga fog ee gobolka Sanaag. Waxaa ka socday dagaal maalintii saddexaad galay, dagaalkaas oo u dhexeeya laba beelood oo buuraha dahabka laga qodo iyo tuulada Xaysimo agagaarkeeda isku dilaya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa nimankii Dhulbahante ee jabhadda SSC Khaatumo waqooyi bari la baxday oo ogaaday maanta shacabkoodu inay u afduuban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo haddana qaabab xadaaradeed looga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo waxyaabo kala duwan toddobaadkan ay ku guda jirno la sameynay. Sidoo kale waxa aan barnaamijkeena ka maqnay 18-ka May muxuu yahay magaca loo bixiyey ee aan kuwii hore lagu xusin. Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Haddii aynu ku horeyno waqooyiga fog ee gobolka Sanaag, waxaa ka socday dagaal maalintii saddexaad galay, dagaalkaas oo aan baaxad weyn lahayn, balse haddana ay beelaha iskaga horyimi maalinba maalinta ka dambaysa isu soo urursanayaan. Waxaa dhacday inta badan buuraha dahabka laga qodanayo in dagaalo kala duwan ay ka dhaceen, balse kii ugu dambeeyey oo ahaa laba beelood oo tuulada Xaysimo iyo agagaarkeeda isku dilayay muddo 3 cashi ah, taasoo ay weliba weheliyaan dad gobollada kale ee aan Sanaag ahayn ka yimi oo iyaguna dahabka qodanayay, iyagoo labada dhinacba la qodanayay. Haddana waxaa jirtay dagaalka maalinta saddexaad galay in dhaawacyo ka soo gaadheen dadkii qodanayay dahabka ee gobollada kale ka yimi. Waxaa haddaba jirta maanta in guddi dhinaca nabadeynta ka shaqaynaysa iyo ciidamo kala duwan, booliiska iyo militarigaba, ciidanka sirdoonka, odayaashii dhaqanka, dhammaantoodba ay ku baxeen. Waxa aynu leenahay dagaalkaas oo dhulalka aan tiknolojiyaddu aada u gaadhin amaba ateenooyinka iyo isgaadhsiinta internetka ka dhacay, xukuumadda Somaliland inay doorkeeda ka qaadato, oo weliba meelaha xeebaha ahi waxay ka duwan yihiin dhulalka kale ee oogada ah. Sababta ay uga duwan yihiinna waxa weeye ma aha dhul horumarsan dhinaca dhakhtarada. Qofka maanta ku dhaawacmaa isagoo aan meel laba gaadhin ayuu ku dhiigbaxayaa. Sidoo kale waa dhulal qofo ah oo aan baabuurta iyo gaadiidku si toosa u tegin. Dadkii dahabka halkaa ka qodanayay ee beelaha wada degan ahaa oo dagaallo kala duwan oo weliba beelayo u badanaya uu ka dhacay sanadkii iminkana dhaafiyo kii ka horreeyey. Waxaaba jirta khayraadkii awalba aasnaa ee ay ku dul soconayeen in maanta markii dibadda loogu soo saaray uu noqday dad badan oo markii hore noolaa haddeer wadkooda. Taasna waxaynu leenahay xukuumaddu inay go'aanan rasmiya ka gaadho buuraha iyo sidii loo maamuli lahaa macdantaasu. Waa macdantii Somaliland, ma aha macdan qofka degan oo keliya ay leeyahay, balse iyaga laftigooda kuma bakhaylina. Dadkii soo gaadhay waxay si toosa uga qayb qaateen macdan qodista iyo baadhisteedaba. Waayahay, haddaba ma jeclin in dad kale oo badani ku dhintaan, walow aanay dagaalka iminka socdo dhimashadiisu badnayn, balse dhaawaciisu tirabeel ahaa. Waxa aynu laakiin kusoo gebagabeynaynaa Ilaahay ha u boogadhayo kuwii dhaawacmay, kuwii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, muslimkaa isdilayana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Macdantaasina waa inay xukuumaddu go'aano rasmiya ka soo saarta iyo qaabkii loo isticmaali lahaa, sababtoo dhulku dowlad buu leeyahay, in shacaba baa meel sheeganaya miya? Waayahay, aynu ka gudubna barnaamijkeenna. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa bal nimankii Dhulbahanta hadda halkan kula daawado.
Xasan laba ujeedduu ka lahaa waqooyi bari. Mid wuu ku guulaystay, midna hadday miiska u saaran tahay, waana waxa qura ee uu inoogu warwareegayo ee lexejeclo iyo maamulnimo iyo soomaalinimo midna inooma hayo. Hal arrina wuu ku guulaystay: cududii halkaa isugu timid ee waddankaa cadowga ka saartay ee Harti inaanay dib isu arkin, dibna isu sheegan. Xasan waa ku guulaystay, inkastoona adduunka rag ka dhammaan. Kow, ujeedka koowaad wuxuu ahaa in aan cududdaa Harti ee meeshaa ku cabaaday inaanay dib isu u wada ciidansan buu Xasan ka lahaa, waana ku guulaystay. Laba, maxaabiistaa iyadiina waa under process. 15-kii qofee u horreeyey coming weekskaa la sii daynaya.
Oo loogu marmarsooday dadkii aan dagaalka lagu qabanay meelaha laga qabtay baa la sii daynaya, inta kalena waa ku xigtaa. Xasan dhaqaalu bixiyaa. Waxaan idin tusayaa sida ay arrintani dhab u tahay. Xasan dhaqaalu bixiyaa oo maamulkaasi iyo halkaa ka jira. Lacagtaasi transparency ma leh, accountability ma leh, account dowla ma marto, xawaalad bay martaa, marba oday baa lagu qoraa. Inta uu missionkiisa gaadhayuna wadaya, inta uu option mid ku guulaysayey, taa labaad inta uu gaadhayo uunbuu wadayaa.
Waa hagaag, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media, barnaamijka like-ta saara oo share gareeya. Nimankii Dhulbahantee waxaa jira marka horeba laba kooxood bay kala ahaayeen iyo koox saddexaad aan waxba ogeyn. Labada kooxood ay kala ahaayeen mid ka mid ah waxa uu ahaa qayb hartinimada waxa la yidhaaho ku dagaalamaysay oo ku dhimanaysay oo ku dowladaynaysay. Qaybta labaadna waxay ahayd qayb xukun maroorsi ah oo jabhadda SSC Khaatumo nimankii gacanta looga dhiibay oo raggii doortana ay ahaayeen odayaashii dhaqanka oo haddeer dabajoog ka ahba. Nimankaas jabhadda SSC Khaatumo hogaaminayay ee gacanta looga dhiibay waxay samaysteen xukun yar oo ay iyagu mushahar ku doonteen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay hoosgeeyeen. Waxaa jira dad badan oo markii hore fahansanaa balse gowsaaj isku adkeynayay, sababtu tahay meel ay u calaacaan iyo meel ay ka calaacalaan way jooginba, waa lala yaabi lahaa. Balse maanta waxaa fatahday oo dibadda u soo baxday waxyaabo aan loo adkeysan karin. Ereyada ninkani ku dhawaaqayay, saddexda qodob ee uu sheegay ama labada qodob ee uu soo koobay, horta waa wax la wada arko oo de waa rasmi, balse laakiin goortaynu inagu u sheegnay may dhoweyn. Waayahay, iminka dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay sameeyeen waxaad arkaysaan Cabdimadoobe oo ciidan yaroo meel joogay oo dhowr iyo soddoneeyo nin ahaa u soo xidhayay tababar gaaban. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay dee kuraasyo yar ku fadhida waa arkayseen oo ay yidhaaheen waa wasiirkii badda iyo baddan anu garaba maayo meesha ku taalee. Way jiraan dhaqdhaqaaqyadani, ma aha kuwo hadeertoole innaga ataagis iyo Ceeri Gaabadan la sheegayo iyo arrimaha lagu soo socdo. Qofkii caqli dhan wuu garanaya. Ceeri Gaabo iyagoo soo taagan baa laga dira. Ceeri Gaabo iyagoo soo taagan baa laga dira. Arrintaasi waxa ay salka ku haysaa dadka iminka ogaaday inay Xasan Sheekh Maxamuud u afduuban yihiin oo garaadadii oo halkaa joogo iyana ku qaybsamay waa arkaysay, oo xaggii hadalka iyo xaggii hoos ahaaneedba ku qaybsanaa. Sababta qaar ka mid ah way dhaliilayaan Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna si toosa ayuu taageerayay. Waxaa jirta shacabka gobolka Sool barigiisa ku dhaqani waxa ay markii hore u haysteen in xukuumad laga dhigayo, in la yidhaaho Waqooyi Bari, arrimo noocaasa, magacii iyo masabkii ay kusoo dagaalamayna waa laga bedelay. Ninkan horta iminka runtuu idiin sheegay, ninkan iminka horta runtuu idiin sheegay, laakiin runta iminka loomama baahnaba, waqtiga loo baahnaan waqtiga ma maaha. Sidaa uu sheegay marka hore Xasan Sheekh Maxamuud labadaa danood ee uu sheegayay mid kala ahaatee, labadii danood mid ka mida uu ku guulaystay, mid ka midana annagaa war maqatay nagu ahaydoo maxaabiista la sii deynayo uu sheegayo annagu kuwii aanu haynay idinka ayaa naga kii siinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marba inuu dhiibtaan innagaa ka xisaabtamayna arrinta. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud mushaharaadka Firdhiye iyo ka ciidanka yara halkaasi uu doonayo Somaliland inuu ku rakaateeyo, uu yidhaha marba ciidan baan halkan keenayaa, iyo inta kale ee ururkiisa iyo xisbigiisa ku jirta ayuu mushahar dee u ogol yahay. Laakiin waxqabad iyo dowladnimo kuwii adeerkaa waaweynaa wuxuu yidhi shuuf calaa maraakiib macdallaa huuy. Puntland baa khadkii laga saaray, Jubbaland baa khadkii laga saaray, lafta gareedhooda ogeed baa saacad gudaheed lagaga diray meeshii uu 7da sano soo xukumayey. Adigu dowladnimada aad sugaysaa maxay tahay? Waad waala tahay baaban malanaya. Haatan Soomaaliyaan ahay waaba lagaa aqbalaya, laakiin dowladnimadan aad sugaysaa maxay tahay? Iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada waxaanaad dooranaysaa waxay la tahay nimaan quus aqoon baa lay naftiisaan quus aqoon. Weli waxaan la yaabanahay dadka yidhaaha waxaanu nahay ismaamul. War Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ku doonayay dee, waxaana weeye ninkan iminka sida saxdaaba horta isaga wax u sheegay labadii arrin ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa iyo kuwo kaloo ka badan ba, arrimo kaloo ka badan oo ku guulaystana waa jiray.
Waxa hartinimada la yidhaahana dee qayb ka midabaa markii hore ahayd, laakiin siday usoo gurmayeen gacanta dee lacag baa ku qabatay, waa isla ogna gala dagaalkaa ku hadhay iminka wixii hartinimada la yidhaha iyo calankii yaraa ee hore. Halkaa haddii aan kaga gudbo Dhulbahante, maxaa laga yeelayaa Dhulbahante? Horta wax allaale waxay Somaliland uga baahan tahay ma jirto. Sababtu tahay anigu marka horeba dee haddii aan Somaliland ahay, anigu nin Dhulbahante layahay maan doonayna, dee dalkaasaan doonayay. Dalkaa uu degan yahay ayaa calaamadda Somaliland ku taalla, taasaana xuduudaha Afrika ee shuruucaha adagi u yaalliin aan kaga qayb galaa. Kun nin oo iga dhintay iyo kuwa la haysto waxaan kaga samrayaa anigu Somaliland oo dhammaystiran oo aan maamulo. Nin walba cidi way kaga maqan tahay bay ila tahay. Idinkana kulli qaar waa idinkaga dhintay, annana waa nagaga dhintay. Laakiin laba mid bay noqonaysaa: gobolkaasi inuu Kashmiirtii noqdo Hindiya iyo u dhexaysay Bakistan, iyo inuu maxaa sheegaaye noqdo khariiradda halku kaga yaalla iminka aad aragtay markaad Google-ka gasho, Google Mapka, khariiradda meel buu kaga yaallaa, inuu halku kaga yaallo noqdo. Saadaasha guud haddii aynu saadaalino Dhulbahanta, horta iminka hadda waxaad moodaa in dad badan is ogaadeen. Sababtu tahay lacagtii lasoo gurayey iyo muraadadii laga lahaa wixii way soo dhammaadeen, dastuurkiina wuu hirgala. Dastuurkii lagu baabiinayey waxyaabihii hore loo soo isticmaali jiray 4.5 iyo wixii lamid ah iyo maamul goboleedadii iyo waxaankaasa, dastuurkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhaqan galay, muddo kordhinna waabuu ka helay, loona noqon maayo. Ta labaad, Soomaaliya wax maamul goboleed la yidhaaho dastuurkeedana maba ogolaba, wax la yidhaaho saami qaybsi beeleedna maba ogolaba, wax la yidhaaho ku dayasho Somaliland ba ogolyahay, in xusbiya la furo, in cod iyo qof, arrimo noocaas. Taasina waxa weeye maskaxda Daarood Xasan Sheekh Maxamuud saa u furfuray buu ku guuleystay. Sababto tahay siyaasadiintii Daarood maanta meel allaale meel ay kaga hagaagaan ma garanaya, meel ay wax ka bilaabaan toona. Waxay ila tahay saadaasha guud waxa uu noqonaya horta Dhulbaanta dhexdiisu gacan isla gafi maayo, inkastoo aanu iminkaba habeen walba istiro, haddana gacan isla gafi maayo isagoo iskaga hor yimid dhinaca siyaasadda. Inta yara Xamar laga keeno dee cid baa marka horeba isku qaboojinaysa de. Dadka shacabkaa ee kalena wax gaaladaa iyo hay-adaha yaryar waxa meelaha laga soo qabtaa dee ay dee laysoo dhaafiyo ay wax u qabtaan mooyaane, sida kuwa caafimaadka oo kale, kuwa maxaa sheegay dee ilaa iyo isha cas oo kale marka la eego, kuwa waxbarashooyinkeeda ka taageera, bugaagta waxay siiya, dee waa markay runta isu sheegayn oo laga yaabaa kuwa inay wax ku soo gaadhaan. Laakiin meel intan qaada iyo wasiiradan iyo xildhibaanada iyo waxaan aad sheegaysaan meel qaada adeer Sool bare maaha. Runta markaan isu sheegno, abaabulkan ciidan iyo kaakicintan iyo cerigaa baynu qabanayna waxaase adeer waxa weeye marka rayigiinu soo jeesto ee aad ogaataan in Xamar dhaqaale kasta iyo bajad kaste oo gobollada lagu qoran laydinka reebo, ayaa la doonayaa intii mushaharka qaadan jirtay in ay inta aan waxba ogeyn markii hore aanay toosin. Ciidan yarunbaa la abaabulayaa, waxoogaa rasaas suug baa la ridayaa, waxaynu qabanaynaa Ceerigaabo, ayna waynu istaagayna, waxaasaa laydinku sheekeeya. Waxaasi muddo badan horta dee idinkaa odhan jiray dhowr iyo 30 sanaa been laydin sheegay. Annaga beentayada waa soo bilaa, waabay soo dhammaatay. Idinka ka waran, dadka iminka loo bilaabay ka waran. Warnimo yahow, saadaasha guud marka aad eegtaan Somaliland, haddii aad Xasan keentaan iyo haddaad Deni keentaan iyo haddaad meeshaa doontaan qabataan, Somaliland khariirad bay leedahay, khariiradeedu waa ku taalle. 2000 oo nin hadday ku dhimato iyo 50 sano haddii ay jirto, Somaliland waa Somaliland, waana muqadis. Dhulbahantana ninba meel buu joogaa ee hamoodina inta Sool joogtay jabhadda hogaamisa inay tahay. Somaliland ragga mansabkii xilalka ugu sarreeya ka haya baa dee Dhulbahantaa. Puntland waa jooga, ee Soomaaliya qayb bay ku leeyihin, Itoobiyana kama marna oo Soomaalida Etoobiya waxay la tahay kulle waxbay meelay ka soo galaan oo kuwii Jigjiga ku shirayay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa runta, runtana waa la wada ogyahay, laakiin nin walba danihiisa siyaasadeed baa meel ka muuqday. In badan farahaan ku qaadno dee arrimaha Laascaanood oo waxyaabaha hoos loo dhigo in laga hadlana muhiimba maahaba. Yah, ciddaanu ka wada hadli karnaana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya, laakiin annagu Dhulbahantee ka wada hadli mayno. Somaliland baa rabta dee, Somaliland baa rabta Laascaanood.
Dhulbahantana nagama mudno inaanu saacaddii walba wax ka nidhaahno. Waa la dhaafay halkii hore, maanta aqoonsi baa heshay Somaliland. Barnaamijka halkaasa kusoo gabagabanaya tan iyo kulanti dambe. Shayga keliya idinka ilaawey, aqoonsigii 18-ka May waxaa loogu magac daray, dabaaldegiiba aan idhaahee, 18-ka May waxaa loogu magac daray sanadkan aqoonsi iyo adkaysi, waana labada shay ee lagu soo gaadhay heerka maanta aan ku hadhadlayno. Barnaamijkan gebi ahaan ba halkaasay kusoo gabagabeynaynaa. Somaliland cadowgeeda Ilaahay haynaga qabto. Kuwo badan oo haddeer toore indhaha ku haya baa jira Somaliland iyo horumarkeeda. War waan salaamaya barnaamijkan halkaas, laakiin share-ta, like-ta iyo dhinaca commentiga soo badiya.